Xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen 11 askari oo miino ay la kacday. Wariyaheena Bashiir Maxamed ayaa warbixintan Gaarisa inooga soo diray.
Xildhibaanka Dhadhaab Dr Maxamed Daahiye Ducaale ayaa ka hadlay askar lagu laayay inta u dhexayso Dhamaajaale iyo Libooye oo ka tirsan deegaanka asaga laga soo doortay ee Dhadhaab. Xildhibaanka Dhadhaab Dr Daahiye ayaa sheegay in ilaa iyo 11 ciidan ah la dilay. Dhanka kale, waxa uu tacsi u diray eheladii ay ka baxeen askartan.
Shalay dhacdada dhacday horta waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha ama dhegeystayaasha, waxaa ku geeriyooday 11 nin oo askar ah oo ciidan ah. Gaarigii ay wateen meesha lagu burburiyey. Waxaan doonay marka koowaad inaan u tacsiiyo dhammaan eheladeedii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkaasayto hawsha qaran ku jireen oo shalay gacan ka xaqdaran ay dishay. Arrintaana waxaan ku tilmaamana fulaynimo iyo maaragtay waxyaalaha maarata hadda aan ku tilmaamo argagixisada ay rabaan inay nagu beeraan cabsi fara badan iyo saasoo kale. Laakiin marnaba shacabka Kenya iyo dowladdeedaba arrintaas dhag jiliq oo ma siinayso, dagaalkeedana way wadanaysaa. Marka waxaan u tacsiinaa dhammaan eheladii, saaxiibtii, saaxiibyaalkii iyo reerihii iyo qoysaskii ay ka dhinteen askartaasayto. Waxaana leeyahay intii dhimatay samar iimaan Allah ka siiyo dadkii ay ka tageen.
Dr Daahiye ayaa dowladda ugu baaqay in deegaanada xadka ah la geeyo ciidan Soomaali ah oo ay isfahmi karaan shacabka ku dhaqan deegaanada xuduudda ah, islamarkaana ay wixii sir ah u soo gudbiyaan.
Amniga wuxuu ku xiran yahay in la helo warar hoose oo xagga amniga. Wararka hoose waxaa lagu heli karaa deegaanka meesha degan iyo shaqaalaha dowladda inay isfahmi karaan. Waxaan leeyahay ciidanka nabad sugidda oo kuwa lagu tilmaamay NSIS in la geeyo dad Soomaali ah oo deegaamada xadka ku teedsan, laga bilaabo Libooyo ilaa iyo Dhamaajaale, Haamey, Qooqaar, Cabdi Sugow, meel kastaba in la geeyo ciidan Soomaaliyeed oo afka garanhayo oo markaa dowladda u soo sheegaan wixii war. Sababta ay tahay, marmar qaarkood waxaa suurtagal shicibka warkay hayaan qofay u sheegahayaan oo ama ka qaadan inuusan jirin. Taasna waan ku daray warkayga, insha Allah.
Ma aha markii ugu horreysay oo deegaanada xiga xadka dalka uu la leeyahay waddanka Soomaaliya ay ka dhacaan falal noocan oo kale. Bashaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.